Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walbo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa ku soo daabulaya gudaha magaalada Laascaanood hubka waaweyn ee madaafiicda, taasi oo uu doonayo Muuse Biixi in uu ku deqeeyo shacabka magaalada Laascaanood, iyada oo weli dibaadbaxyadii ay sii socdaan. Waxgaradka iyo cuqaasha beesha Dhulbahante oo digniin kama dambaysa u diray maamulka Somaliland, waxayna ugu baaqeen in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo gobollada SCC. Dhanka kale, waxaa maanta lagu dhaawacay taliyihii booliska gobolka Sool ee Somaliland, Axmed Cali Shire, waxaana magaalada Laascaanood si deg dega ku soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, oo ay ilaalinayaan gaadiidka qafilan ee militariga. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland oo go'aan adag ka soo saaray xaaladda gobollada SCC, waxa uuna amar culus siiyey ciidamada maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaa dagaalo culus ay weli ka socdaan duleedka magaalada Tukaraq, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Karaash, oo isagu sheegay in uu tegi doono magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybilaha stuudiyaha kula sugan saaxiibkay Santaag oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Santaag, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka, maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad u baahsan tahay, Ilaysow. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogtaba waa salaamaynaa. Ummadda reer Laasacanoodna waan uga tacseynaynaa dhibaatada ee foosha xun ee ciidamada Somaliland ay ku sameeyeen, iyadoo weli ay wadaan xasuuqa dadka shacabka ee Reesool ay xasuuqahayaan. Haddii aan ku bilowno barnaamijka iyo xogihii ugu dambeeyey, ciidamada Somaliland weli waxay wadaan beegsigii iyo dilalkii ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Dilalka kuma eka magaalada Laascaanood oo keliya. Waxaa jira dilal ayagana aan warbaahinta loo soo bandhigaynin oo fara badan oo qorshaysan oo ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan gobolada kale ee horta aan Sool ahayn ee ay ku sugan yihiin beelaha walaalaha ee markaasi degan meesha gobolka Sool. Ilaysow, Somaliland waxaa ka go-an iyadu maamulkooda in gebi ahaanba ay soo afjaraan dibadbaxayaasha iyo dadka tabashooyinka ka qaba maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Waxa ayna go'aansadeen sidii ay kusoo afjari lahaayeen, sidii lagu layn lahaa haldoorka, odayaasha, aqoon-yahanka beesha Dhulbaante ee ku sugan gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa iyadana garab socda oo intaasi sii dheer in dadka loo malaynayo inay koonfurta kasoo jeedaan in iyagana la tarxiilayo. Maanta magaalada Laascaanood 100 qof oo u badan haween iyo caruur ayaa steeshinka loo taxaabay, oo hadda jaan iyo cidhib meel ay dhigeen oo haddana la geeyey aan war loo hayno, ciidamadu ay guryahooda kala baxeen. Waxaa la arkayey sawiro aad u foolxun oo biniaadanimada aan u ficnayn, oo soomaalinimada aan u ficnayn, oo islaamnimada aan u ficnayn, oo laga duubay ciidamada Somaliland oo guryaha ugu daadanaya shacabka markaasi lagu tuhmayay inay koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaan, oo loo tarxilay haweenka ay weliba jiidayaan intay xijaabka qabtaan oo si xoog ay guryahooda uga bixinayaan. Dhinaca kale, maanta iska horimaad ka dhacay magaalada Laasacaanood oo dadkii sida nabdoon u dibadbaxayay ay ciidamadu xabad ku fureen, waxaa halkaasi iyadana ku dhaawacmay odayaal iyo weliba haween ayaa halkaasi iyadana lagu dhaawacay, dhowr shaksina iyadana meesha waa lagu dilay. Dhanka kale, ciidamada oo markaasi iyaguna dhagax tuur sameynaya kadib markii risaasta ciidamada ay fureen, waxay dhaawac fudud u geysteen taliyihii booliska ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, kadib markii uu damcay in uu xabad intuu la dhaco shacabkii sida nabdoon u dibadbaxayay ay uu guryahooda ku celiyo. Ilaysow, markaan dhegeystayaasheena aan xusuusino, meeshan xabadan aad aragtee dhacaysa iyo reebshadan socota iyo dadkan maskaxdoodii jilaamiga ay daadsan tahay, ma ahayn laba ciidan oo iska hor imaaday oo dagaalamay, ma ahayn dad hub wata oo ciidamada kala hor imaaday. Waxay ahaayeen dad iyagu si nabdoon wadooyinkooda iyo magaaladooda ugu dibadbaxayay oo doonahaya in tabashooyinka iyo caqabadaha haysta ay u gudbiyaan maamulka ka arrimaya gobolka Sool.
Tahay. Dhanka kale, maamulka Somaliland waxa uu gudaha magaalada Laascaanood kusoo daabulayaa hubka waaweyn ee madaafiicda. Haddaba maxay tahay hubkan iyo ciidamadan kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood?
Horta hubkaasi ujeedka laga leeyahay waxaa weeye dibadbaxayaashan haddii ay sii socdaan in lagu xasuuqo oo lagu soo cidhib jaro, oo markaasi ciidamadu ay u adeegsadaan awoodda hadda ay ciidamadu adeegsadeen ee dadka ay ku laayeen mid markaasi ka weyn in ay horta shacabka u adeegsadaan. Dhanka kale.
Waa la yaqaanaa beelaha goboladani dega. Haddii xaaladdu ay sii socoto, hubka ayay qaadanayaan, wayna iska celinayaan beesha Isaaq ee dowladda shaatigeeda soo xidhatay. Marka iyadana waxaa laga cabsi qabaa in ay shacabka hubkooda la soo baxaan oo ciidamada halkaasi lagu jebiyo oo maamulka halkaasi jooga, mas-uuliyiintooda, taliyaashooda ee Somaliland lagu laayo. Sidaas darteed ayaa horta hubkan loogu soo daadguraynayaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo Cayniya, weliba Sanaag. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana ay ka cabsi qabaan in dabaqyada iyo guryahan dheerdheer ee magaalada ku yaala in ciidamo markaasi si qarsoodi ah ay Puntland ku saaraan, markaasina halkaasi laga duqeeyo saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin Somaliland gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Sool. Taasi ayayna doonayaan in ay kasii hortagaan oo markaasi hubkan waaweyn loo qaybiyo guryaha dheerdheer, buuraha iyo meelaha markaasi taagga qofkii markaasi fuula uu iska caabin xoogan samayn karo. Marka ujeedka guud ahaan ciidamadan lasoo daadguray iyo kuwii horey joogayba waa arrin horey Somaliland ay uga diyaar garowday oo ay ugu talagashay. Shacabkan kacayna iskama kicine, waa la kiciyey. Markii la kiciyeyna waxaa loogu talagalay arrintii laga rabay ee horeyba loo qorsheeyey oo ahayd in banaanka hadhcad maskaxdooda ay qulqusho shacabkii magaalada Laascaanood oo xabad noolnool lala dhaco.
Waa tahay, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood way hadleen, digniin kama dambaysa ayayna u direen Somaliland. Haddaba maxay tahay digniintan ay direen odayaasha iyo waxgaradku?
Horta odayaashu waxay soo saareen baaq ku aadan in aan xaaladani loo dulqaadan karin iska sii socota. Odayaashu maalmihii hore waxay u aamusoonaayeen in maamulka Somaliland ay danqan doonaan oo walaaltinimada, derisnimada iyo soomaalinimada ay ilaalin doonaan iyo weliba islaamnimada oo midda ugu weyna inay ilaalin doonaan, oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadli doono arrintaasi oo ciidamadiisa uu gobolka Sool ka saari doono, la wada fadhiisan doono, waxgaradka iyo cuqaasha loo yeeri doono, laga xaali doono dadkii horey u dhintay dhowr iyo labaatanka iyo weliba dadkii dhaawacmay ee tirada badnaa ee ciidamadu ay risaasta la dhaceen. Odayaasha kadib markay waayeen danqasho iyo hadal macaan oo Somaliland ka soo baxo, waad ogeyd maalin ka hor afhayeenkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi qaabkii u hadlay dadkii la laayay ee reer Laascaanood ee la yaqaanay, culimo lahaa, haween lahaa, odayaal lahaa, ee dadkii magaalada ku dhashay ee ku barbaaray, weligood deganaaye ee iskaba lahaa ahaa, ayaa wuxuu yidhi dadka la laayay waxay ahaayeen dad reer koonfureeda oo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ayay ahaayeen buu yidhi. Marka waxaad ka garan kartaa marka falkani maadaama uu ah fal la soo diyaariyey, garawsho kama aysan keenin maamulka Somaliland. Odayaashana waxay go'aansadeen oo ay ugu baaqeen shacabkooda in ay hubka qaataan, ayna iska celiyaan beesha Isaaq ee kusoo duushay, islamarkaana ay u dhintaan dalkooda, maadaama uu yahay dagaalkani qofkii ku dhintaa mid waajib ah oo jihaad la mid ah, sababtoo ah guryahoodii baa lagu soo duulay, deegaankoodii baa lagu soo duulay, dhulkoodii baa lagu soo duulay, culimadoodii baa hortooda lagu laayey, gabdhahoodii baa hortooda lagu laayey, islaamahoodii baa guryaha loogu daadanaya. Waad aragtay muuqaalada foosha xun ee laga soo duubay iyagoo guryaha ugu gelaya oo dad waxa weeye iyagoo hubaysan gudaha ugu daadanaya, guryahooda ugu gelahaya haweenka iyo gabdhaha iyo ciyaalka.
Waa tahay, iyadoo weli ay sii socoto xasuuqa loo geysanayo shacabka magaalada Laascaanood, ee waxaa magaalada soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Haddaba maxay ka bedeli kartaa xiisadan ka taagan magaalada Laascaanood soo gaaritaanka wasiirka arrimaha gudaha magaaladaas?
Waxba kama bedeli karo. Horta Maxamed Kaahin waa la yaqaanaa, waa nin fidmo wada ah oo u adeega madaxweyne Muuse Biixi, waa nin hadallo qallafsan leh, waa nin aan garaabin, waa ninka ka dambeeyey dhibaatadan iyo hurinteeda ka dambeeyey. Wuxuu wadaa un dhambaalkii horey loogu xasuuqay shacabka ayuu horta laqsan yahay. Wuxuu wadaa marka ajandihii madaxweyne Muuse Biixi dadka lagu xasuuqay unbuu horta laqsan yahay, wax ka bedelan ma keeni karo. Nin awood leh oo maanta garab istaagi kara shacabka reer Sool oo madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa dhihi kara kir iyo uf baa la yidhi, dhib baad geysateen, shacabkan dhibaataad u geysateen, ha laga garaabo, ha laga raaligeliyo, nin dhihi karana ma aha. Waa dhambaalkii loo soo dhiibay ee madaxweyne Muuse Biixi usoo dhiibay ahaa: u tag ciidamada, saraakiisha ciidamada amar, arrintan ha lasoo afjaro, warbaahinta ha la gooyo, waxaan ka wadaa dhinacan kaleeto isgaarsiinta ha la jaro, warbaahinta ha la mamnuuco, wariyaasha deegaanadaasi wax soo tabin ha la qabto, activitistaha dadka ah ee telefoomada wax ku duuba ee iyagu markaasi aan wariyan ahayn laakiin telefoomada wax ku duuba ha lasoo xidhxidho, beelaha kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ha laga sifeeyo, ha la tarxiilo. Horta ajenda noocaasa ayuu wataa. Ma aha nin xal u jeeda oo wanaag u jeeda. Hadduu xal u jeedo, Hargeysa isagoo joogu hadli lahaa, Isaga iyo madaxweynaha bayaan bay soo saari lahayn, golaha wasiirada laga fadhiisiin lahaa, golaha wakiilada deegaanka laga fadhiisiin lahaa, xalka waxaa laga soo saari lahaa, go'aan ayaa laga soo saari lahaa, si wada jira markaasi loo cambaarayn lahaa falkii dhacay. Tallaabana waxaa laga qaadi lahaa saraakiishii amartay dilalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo dilalkii lagu laayay iyo qaabka lagu laayay dadkii sida nabdan u dibadbaxayay. Dhinaca kaleeto, waad og tahay in wasiirkan iyo weliba taliyaha booliska ciidamada Somaliland ee guud in ay hanjabaad maalmo ka hor usoo dirahayeen xildhibaano golaha, xubno ka tirsan golaha wakiilada uu ka mid yahay Barkhad Batuun iyo sidoo kaleeto Maxamed Abiib, oo si adag uga hadlay xaaladani oo sheegay in meesha laga soo amaamulay falalkani uu ahaa madaxtooyada, isla markaana loo baahan yahay in la wajaho si cadaalada loo wajaho arrintani oo tallaabo laga qaado saraakiisha ku sugnayd magaalada Laasacaanood ee dadkaasi laysay. Ayaa waxaa la leeyahay waa lasoo xidhayaa, waa qaran dumis, dhibaatay ku wadaan qaranka, ma aha xasaanada kuma dhuuman karaan, iyagii baa loo hanjabaya, loo dhaaranaya. Marka nin noocaasoo horta waxaala ma keenayo ilaysow. Waxaan ugu baaqayaa shacabka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba beesha Dhulbaantaba in isagoo nabada uusan ka laabanin wasiir Kaahin.
Dadka qaar waxay sheegayaan imaatinka wasiir Kaahin magaalada Laascaanood in loo soo diray in shacabka magaalada ku dhaqan ee aan u dhalanin goboladan in uu mar kale raafo.
Ha, yes, waan ku sheegayba, horaan baan kugu sheegayba. Wasiir Kaahin waxaa loo soo diray waxaa weeye in saraakiisha amarkooda, amarka madaxweynaha ka soo baxay iyo dhambaalkii uu keeno, fariintii madaxweynaha ka soo baxday uu u dhiibo, la xasuuqo dadkan, lasoo afjaro. Way la yaaban yihiin madaxweyne Muuse Biixi sababta loo soo afjari laayahay 10 maalin ay u qaadatay dibadbaxyada ka socda magaalada Laasacaanood. Marka arrintaasaa la yaabay. Marka waxaa la yidhi wasiir Kaahin, bal orod u tago saraakiisha, maxaa ka khaldan sababta loo soo afjari lahaa dadkan inti la laayo la dhammeeyo, sidii Somaliland ay horeyba u taqaanay, oo dadkan gam laga dhigo oo isgaarsiinta waxa weeye loo dansado oo warbaahinta la xidhxidho oo la afduubo oo artistiya telefoomada dhan laga qaado si aan wax loo duubin oo keliga uma bixin, yaa dadka madaxa laga guri jiray. Kadibna waxaa la dhihi jiray wixii dhacay waa dhacay ee hadda ha layskugu imaadaa la dhihi jiray. Beesha Dhulbaantana sidaad ogtahayba garaadnimadii iyo wixii ba iska yaqaanaano, way iska dulqaad badan yihiin. Marka dhibaatada Somaliland iyo beesha Isaaq ay ku hayaan way usoo dulqaadan yihiin muddo badanba. Marka arrintii maanta waxa weeye loo soo diray Kahin horta arrintaasay ahayd in waxaan lasoo afjaro sida ugu dhaqsiya badan lasoo afjaro dadkana waxaa weeye dibadbaxaya iyo weliba dadka reer koonfureed ee meesha ku sugan, saan horeyba kugu sheegayba, in la raafo oo laga cirib tiro gobolka Sool iyo Sanaag.
Waa tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu ka hadlay xiisadda ka taagan gobolada SCC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxa uuna si adag uga hadlay xiisaddan, amar culus ayuuna siiyey ciidamadiisa. Maxay tahay amarka uu siiyey ciidamada iyo hadalkan adag ee Deni ka soo yeedhay?
Horta Siciid Deni maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad baa loogu jafay. Siyaasiyiin badan ayaa waxay qabeen in uu ka gaabiyey habkii tallaabo looga qaadi lahaa ee loogu aargudi lahaa shacabka walaalahooda ee degan saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada laisku dhaho SCC. Saciid Deni maanta amarkiisa marka waa wuu soo daahay ayaa horta la dhihi karaa, walow uu si adag uga hadlo uu yidhi xaal siyaasadeedna waan diyaar baan u nahay oo Puntland diyaar bay u tahay, dagaallo way taqaanaa, way qaadi kartaa oo diyaar bay u tahay, maadaama uu yidhi. Laakiin waxba kama bedeleyso haddii aan la arag tallaabo uu qaaday oo saxa. Haddaan la arag wax maaragtay ka bedeleyso ma jirto xaaladda maanta taagan. Saciid Deni wuu ka gaabiyey arrintani, isagiiyo Karaash maalmihii ugu dambeeyey waa ka isku dhaceen, qaabka loo wajahaya la iskaga dhacay, waa kii xaalad adag ay meeshaasi waxa weeye labadooda ayba gacansaar ku dhowaatay. Madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Karaashna markii dambe go'aan wuxuu qaatay in ciidamada isaga taabacsan iyo ciidamada beelaha Dhulbaante iyo weliba dadka Soomaalidu ay ku weyn tahay ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay ee qadiyadda goboladaas in la soo celiyo jecel ee reer Puntland yuu isku dubaritay, ciidamadaas isku dubaritay. Kadibna waxa uu dhaqaaqay shalayto furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay kaga sugan yihiin Somaliland goboladaasi. Shalayto waad ogeyd, isla saacad kadibba waxa uu galay magaalada Tukaraq, cagta ayuu mariyey fariisiimihii ay lahaayeen ciidamada Somaliland, waa uu ka jaqaafiye, wuxuu u dhaqaaqay 20 kilomitr meel tuulo u jirta oo deegaano u jira oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Cagta ayaa la mariyey, ciidamada Puntland ayaa hadda ku waxa weeye ku dakaynayo maanta jooga. Dagaalkuna weli waa u socdaa, walow ay adag tahay akhbaarta rasmiga in meeshaasi laga helo oo isgaarsiintu ay go-an tahay oo Somaliland iyadu ay shalayta isgaarsiinta jartay si aan loo ogaanin xasuuqa iyo dhibaatada ay ciidamadeedu ku hayaan ay ka wadaan gudaha gobolada aan horey kusoo sheegnay.
Waa tahay. Haddaba hadalkan ee uu sheegay Deni ma la filayay inuu sidan uga hadli doono?
Dabcan horta dheriga waxaa la yidhi kulaylka maxaa ka keenay? Waxaan ka wadaa dheriga karka maxaa ka keenay? Kulayl ayaa ka keenay baa la dhihi karaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni baraha bulshada ayaa lagu tumay, siyaasiyiin badan ayaa la soo hadashay, telefomo badan ayaa kusoo dhacay, waa la cambaareeyey. Wuxuu arkay in doorashadii uu qabanqaabinaya uu rabay inuu soo laabto in uu qarka u saaran yahay inuu ka dhaco, kacdoon shacabna uu meesha ka bilowday. Marka run ahaantii wuu kasoo gaabiyey ayaan ku leeyahay fursadda maanta ay Puntland haysato, shacabka gobolada saddexda SSC laysku dhaho ay bilaabeen, shacabkoodu maanta ay doonayaan in dowladooda federaalka iyo maamulkooda Puntland ay ku darmadaan oo wax la qaybsadaan. Waa fursad qaaliya oo Puntland ay haysato. Hadday ka faa'iidaysan weydo oo ciidamadan maanta waxaa ka adag oo keliya shacabka oo degmooyinka dhan ee gobolka Sool, Cayn iyo weliba Sanaag haddii ay hal mar kacaan, ciidamadan meel ay ku dhuuban karaan oo ay joogi karaan ma jiraan. Marka maadaama ay fursad qaali haystaan oo kacdoon shacab oo meesha ka jiro, Puntland fursad qaali ayay haysataa ayaan leenahay. Muddo koobanna waxay ku qaban kartaa goboladaasi oo gacanta Puntland ay dib ugu soo celin kartaa, maadaama horey iyadoo ay u dayacday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba, halkaasi oo xiisadii ka taagneyd ay weji kala yeelatay. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.